Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Caawa waxaan ka sii baxayaa Canada oo 3 asbuuc muddo ah aan maaragtay jawla dacwo ku maraynay. Haddana waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa jawladan soo socota inay dhowr waddan ay ka mid noqdaan, oo ay ka mid tahay Malaysia, oo ay ka mid tahay UK ama Ingiriiska, insha Allahu tacaala, ilaa iyo South Africa. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa towfiiqda inuuna waafajiyo safartana meel kastoo aan joogno Ilahay subxana wa tacaala noo yasiro. Waxaan naftayda iyo walaalahayba u dardaarmayaa Ilaahay subxana wa tacaala cabsidiisa. Waxaana xusuusinayaa xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Faman araada an yuzaxzaxa can innaari wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir." Qofkii doonaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ka badbaadiyo, jannana Ilaahay geliyo, ha ugu timaado geeridiisu isaga oo Ilaahayna rumaysan, aakhirana rumaysan. Wuxuuna xadiiskaas kaga hadlayay Nebigu calayhi salatu salaam adduunka fitantiisu inay badanayso aakhir zamanka, aadna arki doontaan waxaad la yaabtaan, siduu yidhi Nebigu calayhi salatu wasalaam. Masaa'ib iyo waxaad la yaabtaan ayaad arki doontaan, buu yidhi. Marka qofkii doonaya inuu jannada galaa ha ku dadaalo isagoo iimaankiisii ku dheggan, aakhirana rumaysan, in geeridu u timaado. Marka waxa weeye adduunka adduun fitnuu noqday, aakhir zamanna waa lagu jiraa, wax badan oo mugdiyaalah ayaa isdhex maraya. Waxaa naftayda iyo qof walba muslima kula talinaya inuu ku dhego markaas oo kale arrimaha muhimka ah ee asaasiga ah ee diinta arkaanteeda ah, siduu nebiguba calayhi salatu wasalaam uu nagula dardaarmay. Taasaa badbaadadu ta iimaanka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumayntiisa, arkaanta Islaamka iyo aakhira adigoo rumaysan inaad maaragtay geerida ku sugto insha Allahu tacaala, kuna dadaasho camalka wanaagsan. Ilahay subxaa tawfiiqdiisa hana waafajiyo, wixii sharna Allah naga badbaadiyo meel kastoo aan joogtaan. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.